Barnaamijyo cadaaba ayaa socda. Marka waxaan doonayaa anigoo nasan inaan barnaamijyada sii daayo. Waxaa daba idiin hayaa warar la yaab leh oo ka soo baxaya dalka Jabuuti ama caasimadiisu tahay Jabuuti. Jabuuti waad ogtihiin, Faransiis ayaa gumaystay, laakiin ifka waxay ugu necab yihiin qof Soomaali sheegta. Walaalayaal, markuu garoon ka soo dego qof Soomaali sheegta aad ba u cadaabaan ama si xun bay u galaan, si xun bay ula dhaqmaan. Qofku hadduuna Jabuutiyaan ahayn, uu baasaboorka Jabuuti uuna sidan, reer Jabuuti aad bay ula dhaqmaan, way cadaabaan. Haddaba Jabuuti waad ogeydeen dagaallo ay ku hoobteen ama dagaallo ay la galeen beesha Canfar, waa kii loo soo bixi waaye ama ay garab istaagi weyday Muqdisho. Soomaaliya waa kuwii ciidan ka dalbaday. Markaa Jabuuti cadho weyn ba u haysay ninka ay bahdileen ee Fahad la yidhaahdo, ninkan Fahad Yaasiin la yidhaahda ay bahdileen. Fahad Yaasiin wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya taliyaha NISA buu ahaa. Waad ogeydeen Jabuuti inay u baahatay ciidan ka garab barbar dagaalamo ama Soomaaliya oo la doonayo in dagaalka ay la galeen Canfar ee lagu jabiyey ciidanka Jabuuti inay la galaan. Jabuuti iyadoo cadhadaa qabta uu qof Soomaali sheeganaya uuna u bannaan bixin Jabuuti ama uuna boor soo qaadan, ayay Jabuuti farsamo heshay ama fursad ay heshay ay doonayso madaxda ka soo degaya garoonkeyga ay ku bahdilaan oo laga soo qaado Soomaaliya meel ay dowlad ka jirin ee uu ka jira qalalaasa ama buuq. Xagga Jabuuti oo dhibic ah oona waxba ahayn, 1 milyan aanan ku dhoweyn, maanta ay iska dhigaysa power inay leedahay. Haddaba yarsug, okay, ninkanaa qabanaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sultan.
Soo dhowow, qabiilkaaga?
Boosaaso wey, reer Boosaaso jirteen.
Okay, Majeerteen, seed u aragtaa Jabuuti? Ma cadowga Soomaaliya mise waa dad Soomaaliya? Waa maxay bahdilaadda madaxdii ugu sarreysay oo u bahdilayaan, amarka madaxweynehu soo saarayna waxba aan laga soo qaadin? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Jabuuti ma waxay ka xuntahay ama ay diiday dagaalkii lagu jabiyey? Maxay uga qaybgeli waayeen oy Soomaali noo soo raaci weydeen? Bal waxaad fikir iga siisaa adu, Jabuuti ma waxaad leedahay waa cadowga Soomaaliya mise waxaad leedahay waa dad inankayna garab jooga? Raygaaga.
Sultan, waa ku salaamaya marka hore, waana ku mahadsantahay barnaamijkan muhiimka xilliga yaa kusoo aadisay, aad baa ugu mahadsantahay, magarad.
Waan gartay.
Jabuuti in badan baynu waxaynu sheegnay inay tahay cadowga Soomaaliya. Waxaynu kaloo aynu sheegnay cadowga dadka reer Jabuuti inay tahay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay, ma garat?
Waan gartay.
Labadaasba, labada arrimoodba hore baynu u caddaynay. Dadka in yaroo ka mid ah waxay magaranaysaa ay isboosiis iyo inatir ay ka galeen Jabuuti shalay walaalaynu nahayna, goormay cadow noqotay oo qaadan waaya hadalka, laakiin way caddaatay, marar horey soo caddaatay, intii ugu dambaysayna maantay caddaatay oo isku dayday dad Soomaaliyeed diyaaradday saareen inay afduubto, ay ku jiraan saraakiisha qaranka Soomaaliyeed. Laakiin falilahi xamdu, isku daygii ay isku dashay way ku ceebowday. Qoraalkay soo saardhayna waad aragteen, khalkhal baa ka muuqda. Markay u hajim dowladda Soomaaliya ee qoraal soo saardhay, ciidamada Gorgor iyo Haram Cadna heegan buuxa la geliyey sidaan warka ku hayno, oo weliba dowladda Turkigana ayana ay tiri diyaaradda ama diyaaradda waa noo afduumantay dhaha, ama hadda diyaaradda sii daya, xurmadeeda siiya, ay diyaaradda ay Turkiguna ay siisay ogeysiiska ah. Halka haddaan ka gudbo, Sultan, Jabuuti waxa ay Soomaaliya u hortaagan tahay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa sheegay hadda kahor, wuxuu yidhi Jabuuti waa ma ahan buu yidhi walaale, waa cadow. Waxay ahayd 20 sano kahor, 21 sano kahor bay ahayd, soo ma garan?
Waan gartay.
Marka isweydiinta waxaa leh, maxay cadow nuugu tahay Soomaaliya? Shalay Soomaaliya gumaystihii ka kicisay, ayadaa xornimada la doontay.
Adaa ku haysta, adaa xaggaa ku haysta. Allah u naxariistay Cabdillaahi Yuusuf, wiil Majeerteen u ahaa, oday Majeerteena. Muxuu uga jeeday Jabuuti waa cadow? Muxuu ku arkay?
Wuxuu uga jeeday, anaa inii sheegaya, wuxuu uga jeeday wuu arkay, wuu soo dhuuxay ninkaan nin in badan wuxuu ahaa jabhad uu ahaa, in badan soo jabhadeynayay.
Qof kastoo Soomaaliya si cadowga Jabuuti Gaadhsiiya.
Haa, wuxuu ogaaday oo dhuuxay inay tahay Jabuuti dad Soomaali ahaa, laakiin Soomaalinimadii ka baxay, nin cadowa uu qabsaday oo aan doonayn Soomaaliya inay dowlad noqoto, haddana qabiil qabiil u kala saarayo oo ma garanaysaa Daaro iyo Haweeye xagga fulaan iyo u kala saarayo. Kuwa hadda halkan Somaliland magaca la baxay iyo kuwa magacyadan dhan waxaan horta iyadaa mas-uulka ah. Midda kale waxa kaaga daray nimankan Isaaq Oo hadda Somaliland la baxay oo waddanka kow fidnada ugu horreysay qolo magac gaara la baxda oo maamul goboleed ku dhawaaqa iyagu ugu horreeyeen. Waxa weeye ninka halkaa ku haya oo waxa weeye raba Soomaaliya inuu ka gooyo, Soomaaliya aan kala go'i karin. Anigu waxyaalahan ku fikra waxaa ka mid ah Isaaq hadday hadda dhahan waa go'ana, dhulay la go'aan maba haystaan, waaba tan wixii dhan. Anigu Boosaan jooga, Boos haddaan ka taga Laascaanaan tagaya, Laascaanaan waxaa ku xigta Burco ku xigta, Berbera ku xigta. Maxaa la kala gooyaaba? Maxaaba la kala gooyaa horta? Horta waddan aan loo goodin ma haysataa? Waxaasoo dhan waxa weeye kanigitaliska Tigreega magarasa ka haray ayaa waxaasoo dhan anu waxaan leeyahay aabba u ah. Waxaa kaloo meesha ku jirta Tigreegii jabay oo la jabiyey oo Mana Saraawi hogaamin jiray ayuu ka dambeeyaa. Wararku waxay igu soo gaarayaanba inuu hadda caafimaadkiisa aad u liito, laakiin guuldarada ku dhacday qofku asagoo sharaf inaad ku dhimatid baa rabaa, ma ogtahay, ama sharaf ku noolaatid, soo maa? Qofku sharaf buu ku noolaadaa ama sharaf buu ku dhintaa, laakiin wax sharafa oo maanta Soomaaliya ninkaas ay u hayso innaba hawla ekaatee ma jirto. Kaligitalis dadkiisina baabi'iyey, Soomaalina baabi'iyey. Gaalada hadda anu Jabuuti waan tegey, Jabuuti oo dhan waa hareeraysan, ciidamaha ku wareegsan ajnabiya, meel kasta ciidamaha ku kirayst haye Soomaa garan.
Okay, koolka, okay, koolka igu badan maxaad kusoo gabagabaynaysaad leedahay marka Jabuuti u diraysaa baaq?
Fariinta u diray waxay tahay shacabka Jabuuti waxaa leeyahay walaaltinimada iyo soomaalinimada ilaaliya. Cadowgaas inala degay ninka oo magaranaysaa dhulka ina dhigay oo shaqala-aanta ina dhigay oo mujrimka oo Soomaaliya kala goynayo. Idinku Soomaali baa tihiin, walaalahan baa tihiin, mowqifkiina caddaystane, mowqifkiina caddeeya, hadla, tiifiyada ka hadla, mudaharaad usoo baxa. Sidaa cadowgaas la iskaga dulqaadi lahaynna falankeed waa inaa gashaan baan leeyahay. Sababtoo tahay haddayna hadda ayna arrintaa ka dhiidhin, beri ka maalin meel xun bayna gaarsiin doonaa. Walaalihiin Soomaaliya weeye, wadadiina jecel weeye, laakiin waxaa cadowtinimadu gaar ku noqotay inta madaxtooyada ku hareeraysan oo Ismaaciil Cumar Gel uu hogaamiyo iyo intii la fakara ayaa cadowtinimadu gaar ku tahay. Muuse Biixiyo gruubkaasna waa kula jiraan, saa ula socda.
Waad maqlaysa walaalayaal, wiil Majeerteen oo jooga Boosaaso. Waad maqlaysa, Jabuuti waa cadowgeena koowaad. Okay, waan ka gudbayaa. Aad baan ku salaamayaa walaalayaal. Waad ogteen Jabuuti waxay noqotay cadowga Soomaaliya kabacdi markii ay bahdilayso ama ay ka dhigayso waxba yahay madaxdii kasoo jeeday qaranka. Haddaba warqad digniin uu soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha ayaa ku yidhi haddaad sii dayn weydiin koolka xigaan qabanaya, inkastoo koolashu igu badan yihin, koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warsulta salaamaya.
Soo dhowo dhal Wasangeli, soo dhowo. Sidaad aragta Jabuuti ma cadowgeenna mise waa walaalaheen?
Waar Jabuuti inaadeer cadowgeenna weeye. Waxa weeye maanta waxa uu sameeyey maanta in badan baanu ka xishoonaynay, ma garatay?
Waan gartay.
Nimanka Ciise cadowgeenna weeye. Haddaanay jawaab saxa ka bixin, wallaahi bilaahi tallaahi, nimanka Jabuuti degan ee ra-iisul wasaaraha ah, waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, waa niman Cafara, waa niman Daarooda, waa niman Kablalaxa, waa niman Warsagele, waa niman Imaarada, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu ka xishoonaynay, laakiinse hadda laga bilaabo Cafar baanu wax walba siinanaa, hub iyo dhaqaalaba Cafar baanu soo siinanaa, ma garatay? Cafar annaga waa annaga nala dhalatay, waa niman Warsagelya, waa niman Daarooda. Awal waxa weeye waxay haysaayeen waxaana dhexdhexaad ka noqda, laakiinse maanta caddaysteen nacaybkii waxa weeye ee Daarood waxa weeye u qabeen, ma garat?
Jabuuti ma qabsan kartid ciidan Soomaaliya ma qabsan karaan? Jabuuti waa la wareegi karaa?
War muxuu qabsan? Cafar baaba joogto oo niman Warsagelya Daarooda weeye Cafar. Annagu waxa weeye YouTube-ka ku jira, YouTube-ka ku qor. Jabuuti baanu ku shirnay, Hargeysaanu ku shirnay, Baran baanu ku shirnay. Nimanka Cafar ee waxa weeye Jabuuti degan waa niman Warsageliya, waa niman Daarooda, ma garat?
Waan gartay.
Waxaasna walaalow gacliya waxaanu anagu u dalqaadan karnana ma aha, waxaanu aqbali karnana ma aha. In maanta waxa weeye horta waxaa caddaatay Fahad Yaasiin cirki lahaa waa dambiile, waa kaka inay maanta aanu dambiile ahayn. Horta taasaa caddaatay. Waayo maanta hadduu dambiile yahay, maxaa Muqdisho loogu diiday? Maxaa loogu soo adeegsay in Cumar Gel oo dictator oo 30 sano haystay oo dictatora loogu soo adeegsaday maanta la yiri Muqdisho? Waa cabsi laga cabsanayo, ma garat? Nimanka shiikaasha ah oo waxa weeye Hawiya usoo cabtumayana, war ninka Fahad Yaasiin annagaa abtu u ah, annagaana difaacayna. Waxa weeye cidina lama hadli karto, ciidanka u watan waa niman Daarooda, ma garatay?
Okay, kaalay.
Nimanka shiikaasha maaragtay meelaha ka hadla.
Ninkani Okay, midaan ku weydiinaya, ninka qabiilka uu ka soo jeedo Jawhar bay degaan, marka qabiilkaasi xaguu galaa, qabiilka uu ka soo jeedo Fahad Yaasiin?
Waa shiikhaal oo mar waxay dhahaan wiya galaa, mar waxay dhahaan wiya ma nihin, laakiinse nimanka shiikhaasha baraha bulshada ka hadla waa
Hadda sheeqaal ma aha, hadda sheeqaal ma aha ninkaasi. Sheeqaal badan oo ka wada hadalna waxay dhaheen ragga qabiilkaasi sheeqaal ma aha.
Inadeer Fahad Yaasiin waxa weeye waa nin sheekh, anagu shiikhaal baa u naqaanaa, ma garad? Laakiinse annagaa dhallo abti baanu nahay, ma garad?
Waan gartay.
Ninaan cid uga cabsoonanayo annaga wiil waxa weeye dhaga dheelma guraan, waxa weeye ninadaas kama tago. Annaga abtu ah oo annagu xiniyahayagu waddanka ku maraya, xiniyahayagu meel kasta ku joogaa. Horta Fahad Yaasiin oo annagu waxa weeye abtu annagaa difaacayna, ma garad?
Oo kamidaan ku weydiinaya, oo kamidaan ku weydiinaya, Jabuuti ma Soomaali
Kaa dhex galo, kaa dhex galo, sultan, kaa dhex galo. Hadday shiikhaal waxa weeye kuwa barweyne lagu aftuubanayo, waxa weeye ree Xasan, annaga ree Xasan hadday dee maanta dhahaan waxa weeye annaga Hawiye ma nihin, waxa weeye Daarood baan waan soo dhaweynaynaa. Laakiinse shiikhaasha meelaha ka hadlaysa Kuwa Sacuudiga meelaha mid
Horta kaalay. Okay, waan gartay, Sacuudigu jooga, waan gartay, kaa waan gartay, kaa waan gartay. Sheekh, adigu kaalay, reer Aw Xasan ayay galaan, ma Hawiyay galaan mise Daarood bay galaan reer Aw Xasan?
Wallahi aniga inaadeer shiikhaal baan anugu aqaanay, laakiinse shiikhaal waxay dhaheen ree Aw Xasan shiikhaal maa, ma garat?
Haa, rag sheeqaala ka wada hadalna maha sheeqaal baa la yidhi, annaka ragga aan la duldhigina.
Laakiinse Fahad Yaasiin anagu xiniyahayaga meel walba ku marayaa. Ninka laandheeraha banaankaa dega weeye, waxa weeye nin waxa weeye Daarood Ismaaciil baa dhalay, xiniyihiisu meel walba ku jooga, cidna hadli kartaana ma jirto. Hadday dee shiikhaal ninka shiikhaala meelaha ka hadlayo dhaa Hawiyaan walaa, dee ninkan maanta meelaha ka hadlayo berri baa saasaa Muqdisho loogu diidaya, loogu celinaya, wuxuu leeyahay Muqdishaa degana, berri saasaa loogu hor joogsanaya. Laakiinse waxaan u sheegayaa waxa weeye Ciise, waxaan u sheegayaa hadda inoo bilaabatay. Awalba waxa weye Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariista, waa noo sheegay, wuxuu yidhi waxa weeye in Cumar Geelle waxa weeye Daarood wuu neceb yahay. Laakiinse waxaan ku sheegayaa waxa weeye Ciise, waxaan u sheegayaa ninka Jabuuti degan ee waxa weeye maaragtay Cafarta waa nin Daarood oo waa nin Warsangeliya, waa nin aniga adeerka oo ila dhashay oo waxa weeye Warsangelaya oo ila dhashay weeye. Wallaahi bilaahi tallahi qasama bilaahi baa kuri sida Etoobiya waxaan kuri ninka Etoobiya aad ku dhaarataan iyo booliska aad leedahay ana difaaceen ogaadeen, waa niman kabladaxa, waa niman Daarooda. Maanta godkiinaa biyo idinku soo galeen. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa kuri Ciise maanta iyaga.
May sheeqaal waan garanaya, waa Hawiye, laakiin reer Aw Xasan ayay galaan, qabiilka ay galaan soo qora.
Ismaaciila waa nin Ugaadeena, waxa weeye madaxweyne xukuma waa nin Ugaadeena, waa nin Daarood Ismaaciila. Ninka Jabuuti xukuma oo ra'iisul wasaaraha kaana waa nin waxa weeye Daarood Ismaaciil oo waxa weeye maaragtay.
Dee haa, wakaa la soo qoraya, wakaa reer Aw Xasan maha sheeqaal, wakaa la soo qorayo.
War aan doo kale loo gafishin, anaga waxay gale ma jiraan hadday ama shiikhaal ha noqdo ama yee noqon, laakiinse shiikhaal hadday
Midaan ku weydiinayaa, Jabuuti Soomaaliya o dhan maanta waxay soo qoraysaa Jabuuti si xun baa loo caaya oo cadowga Soomaaliya noqotay. Kaalay, Soomaali Jabuuti maxay Soomaaliya mar kasta uga xun tahay? Ma dagaalkii lagu jabiyey ayay isleeyihin Soomaalidu maxay noo raaci weyday? Qof kastoo
Ilaa Jabuuti lagu sheegayo annaga aqoonsiga siinay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markuu wax weeye dowladda ninka aqoonsiga siiyey buu ahaa, ma garata, oo madax banaanida siiyey oo u saxeexay inay Soomaaliya ka godo, waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay buu ahaa, ma garata?
Waan gartay.
Maantana anagii baynu waxaas waa daaro dacayb weeye. Laakiinse Ciise wallaahi bilaahi tallaahi waa ku yidhi war awal waxa weeye wax adiga kula yaabanaa waxa lahaa war niyo muxuu Ciise ka rabaa, war dadka muu dhexdhexaadiyo. Laakiinse maanta waxa weeye runtii maantay dhanaanatay, runtii maantay soo baxday. Nimanka Jabuuti degan ee Cafarta waa niman Warsangeliya, waa niman aniga tolkaya. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa Etoobiya ka dagaalamaya ee dhulka ka qaatay dadkoodii laayay waa niman Daarooda, waa niman Cafara, ma garatay? Annaga hadda laga bilaabo iyagaanu garab taaganahay. Liyu Booliskana waxaan farayaa haddana Etoobiya waa la hadal meel walbaa Liyu Booliska difaacayana waan u sheegnaa, waxaan ka soo baxa ciidankana kama soo baxa. Waan la hadalay caawa Jigjiga meel walba wax weye qabdaarbada inta waa la hadal, ma garatay? Bal Ciise ha isdifaaceen, hadday jawaab ka bixin waayaan qasama bilaahi baa kuri, qasama bilaahi. Carabtu waxay dhahaan maa imshi ximaar ilaa fii darabta casa, dabeerka ilaa la uleeyo oo la xanuujiyo waxa weeye ma garto, maaragtay, waxa weeye wanaagga ma garto, ma garatay? Ciise iyaga in badan baan ka xishoonnay, waan u dulqaadanay, way xishoon waayeen soo maha. Nimanka Cafartaha ee annaga dhala dhasheen waa niman Daarood Ismaaciila, waa niman Laandheera, waa niman Daarooda, waa niman Aljabarti, Aldaarood Ismaaciil Aljabarti waxa weeye, ma garatay? Alqureyshiya, ma garatay? Alyamaniya, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waxa weeye Cafaray maanta waxa weeye Cafar baa maanta waxa weeye ka talinaysa maanta Jabuutiya, Cafar baa ka talinaysa, Cafar baa iskale, Cafarna niman Daaro Ismaaciila weeye. Bal Ciisow, Ciise Madoobow, awalba waxa weeye awalba afar xabaad ahayde, bal maanta waxa weeye ninkaas waxa weeye xanuunsanayo oo leeyahay Waxaa loo qaaday Faransiiska loo qaaday. Bal meel maanta ha idin geeyo isagaa maanta Soomaalida ka dhex saaray, Soomaalida kusoo jeediyey.
Malyuun Xasan.
Hadda laga bilaabo annaga waa noo bilaabatay. Hadda laga bilaabo waanu ogaanay Ciise cawtino uu noo qabo. Waxa weeye bal meel waa kaasi, wallaahi bilaahi tallaahi, ta dhacdo waa kuri dhagaha faraa la gelaya nimankan. Waxa weeye dhaqaale wax walba, hub, dhaqaale, wax kastaba Cafar baanu siina. Hadda laga bilaabo nin kasta oo Daarooda macaamiyo booliska 30,000 oo waxa weeye Jigjiga jooga, dowladdegaanka jooga Ogaadeynaya, hadda laga bilaabo waxaan u sheegaynaa inaanay Cafar difaaci doonin. Raggooda ha difaacdeen, waxay iska celiyeen Cafarna. Annaga hadda laga bilaabo annaga Cafar waxa weeye Cafar awlow tolkayaga ahayn, awlow dhexdhexaad baan waxa ka ahayn, waxaan islahayn waa dad Soomaali oo islaynaya, dhexdhexaad ba waxa weeye ka noqda. Laakiinse hadda laga bilaabo annaga Cafar baa la jirnaaba, Cafar baa tolkaya, Cafar baa nala dhalatay. Adeer, nina waxa weeye dhaga dhagal ma guuraan, nina dhalaska kama tago. Cafar annaga nala dhalatay, waa niman Warsagele, waa niman tolkaya. Waa weydiin kartaa nimanka Cafarta, waxa weeye way ku daawadaan. Waxa weeye meel kasta waxa weeye niman Soomaaliya oo dhalada oo Daarood Ismaaciil oo Kablalaxa oo Harti oo Warsangele oo dhalada weeye, ma garan.
Waad maqlayseen walaalayaal wiilka Warsangeli. Maxaad soo gabagabaynaysaa fariintaada ugu dambeysay?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa waxa weeye Cafare, waxa weeye nimanka Cafarta idinkaa meesha Jabuuti idinkaa iskale, ka qabsada ciidanka idinkaa u badan, taangiyada iyo hubkaad haysataan, annaguna waa idin garab taaganahay. Jabuuti qabsada. Ciise waxa weeye Ciise Madoobe awalba afar xabo ahaye, ka saara waxa weeye Jabuuti ka saara, qabsada, annaga ayuu ku garab taagana. Guntan guntu dhashay Ogaadeynaya waxa u sheegaa nimanka Liyu Booliska Ogaadeynaya, waxa weeye 30,000 waxaan u sheegayaa kala soo baxa waxa weeye ciidankiina meesha ay geyseen Garba Ciise iyo meesha aad geyseen kala soo baxa. Waxa weeye nimanka Soomaaliya waa laga tirtirayaa, bal ha isdifaacaan iyagaa Soomaaliya isku soo jeediyaa ku filan.
Okay, waad maqlayseen walaalayaal wiilka Warsangeli, waad maqlayseen. Kolleyba xaaladdu iska soo daba dhacaysaa, inkastoo Jabuuti la ogaaday inay tahay cadowga Soomaaliya kabacdi markii ay bahdilayso madaxdii dhaqanka. Hadalkii ugu dambeeyey hadda waxaa lay sheegaya, wararii soo gaadhay wuxuu sheegayaa in diyaaraddii Turkiga dib loogu ceshay ee Istanbul kabacdi markii Turkigu uga digay Jabuuti hadday sii din weydo ay noqonaysa afduub ama Jabuuti lagu qabsan doono saacado gudaheed. Inkastay ku jirta Turkigu ciidamada ugu adag NATO, uu Jabuuti markiiba uu baqay. Wasiirka arrimaha, afhayeenka wasiirka uu hadlay warfaafinta iyo wasiirka arrimaha dibadda uu ka hadlay, uu yidhi cillad baa jirta, kabacdi markii la ogaaday in shirka berri lagu shirsan yahay ee lagaga hadlayo amniga, lana soo bandhigay caddaynta Allaha u naxariistay gabadhii dilka lagu haysto NISA inay ka dambeysay ee Ikraan Tahliil. Haddaba wararka kasoo gaadhay magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in xaaladdu ay aada u cakiran tahay kabacdi markii ra-iisul wasaaraha dhammaan xilkiisii oo dhan laga xayuubiyey, Farmaajona uu ku tilmaamay inuu dhaqaaqi karin ama ay tahay uu hakiye gebigiisa u dhan tahay. Haddaad maqashid ra-iisul wasaaraha waan ka hakiye shaqada, waxa weeyaan shaqada waan ka eriyey. Haddaba maanta waxaa ku xigtay Fahad Yaasiin in la idhaahdo oo xilka laga qaaday, ra-iisul wasaare uu ka qaaday, laakiin Farmaajo haddana uu magacaabay la taliyaha qaybta madaxtooyada, maxay ahaydeen, amniga ayaa Jabuuti ama caasimadda Jabuuti garoonka lagala degay diyaaradda kabacdi markii la yidhi Fahad Yaasiin baa saaran. Jabuuti oo caddaysatay inay tahay Soomaaliya cadowgeyga kabacdi markii dagaalka ay ku jabtay ama dagaalka Etoobiya lagaga adkaaday Canfarta. Inkastoo Jabuuti in badan dhawaaqday ay tiri Soomaaliya iga soo gaadha, laakiin Soomaalidii ay jabaq dhagag u siin waayeen kabacdi markii Jabuutina ay samaysay qof kasta oo kasoo dega garoonkayga waan cadaabaya. Iminka adiga kula hadlaya ama aniga kula hadlaya mise adigay dhegaysanaya, bal Jabuuti tag oo garoonka ka deg, qaabka lagu bahdilo waad arkaysaa. Bal baasaboor Soomaaliyana qaado ayaa taa lagu odhanaya. Annaku Soomaali ma nihin, Faransiis baan wadanaa, baasaboor Jabuutiyaanna waan wadanaa. Weliba cadaabta ayaa lagu dirayaa meel la yidhahda Gabood ayaad ku cabaysaa, god aad lagu gelinaya, qofku ogaanaya ma jirto, laakiin dadka ku cadaabaya waa dad ka soo jeeda hal qabiil oo ugu talagalay Soomaalida inay cadaabaan. Haddaba nin Ilaahay jecel yahay ee Jabuuti ma geeyo. Kabacdi markii Jabuuti 1977-kii markii xornimada ay qaadanaysay uu u dagaalamay ama dhiig badan Soomaali badan ay u dagaalameen siday xornimada u qaadan lahayd. Haddaba waxaa la sheegayaa in Jabuuti maanta ay caddaysatay inay tahay cadowga Soomaaliya. Okay, koolka xigaan qabanaya, koolasha igu badan. Halow, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Walaal, soo dhawo, qabiilkaaga ama deegaankaa ka soo jeedid?
Gabar Ciisaan ahay.
Okay, Ciise, soo dhawow. Seed u aragtaa Jabuuti oo maanta noqotay cadowga Soomaaliya kabacdi markii ay bahdilayso dowladdii Soomaaliya madaxdii?
Dhegeyso horta, alla kala saaro Ciise iyo shaksi.
Ismaaciil hadday doonayaan, ma awoodday sheeganayaan iyo ragga abtiyaaladay? Anigu dee abti maxaayaye naaskoogaa shaqee. Raggaas hadday sheeganayaan awooday leeyihiin, Canfar baaba hubaynayna hadday leeyihiin, ma waa Ismaaciil meesha uga soo dhex qaadan waaye haddii cadowgiisa ay garanayaan?
May, ninkaasi nin Daarooda oo Wasangeli u ahaa, laakiin annaku meesha Ciise kumaa soo qoray. Dowladda Jabuuti oo caddaysatay cadowga Soomaaliya inay tahay.
Waan garanaya haye, dee aniga Daaroodku way dhaleen moogtahay, laakiin markii xigto waxaan sheegaya hadday cadowgeedu ayba garanayaan ba Soomaali may qabsato. Waar Ismaaciil dadkii uu ka dhashay uma roono. Ismaaciil kii rusheema dibaabadaha u qaatay sooma hayn? Dadkii moolid samaysanay ayuu u fiican yahay. Marka xigtan wuxuu yidhi ka soo saara odhanayna garbaciisii oo dadkaa daafacaya. Waar dadkan waa tax payer weeyaan. Ciise dad cid uma daba fadhiisanayo, waa madaxweyne ku-xigeen buu yahay, wuxuu ku jira gouvernement ku jira, meel kastuu ku jira. Maxaa la yidhaha, Ogaadeenka laga soo saarayana dee iyagu isdaafici karayaan. Ciise muxuu maleeyey? Ciise maa dad muxuu maleeyey cawaana waxba kala garanay?
Waad maqlaysaa wiilkii.
Wax kasta qabsan karayaan, wax kastay qabsan karayaan, cid uma baahna Ilaahay mooyaane. Haddaa Canfar soo hubaysiinna, waa ragga abtiyaaladii baa sheegaya. Marka xigtana haddaa Canfar soo hubaysa, Canfar annaga waxba nagama qaadayso. Ma Canfar keligeed waxba annaga nagama qaadayso. 91-kii cashirkii loo dhigay dadkooda
Adiga ma Daarood baa ku dhalay mise Wasangeli baa ku dhalay? Wiilka hadle Wasangeli buu ahaa. Ad ma Daarood baa ku dhalay?
Aniga waxay dhalay Daarood, Geri bay dhalay.
Ha, waan gartay.
Geri Kombo.
Waan gartay, waa.
Markaasi ragga abtiyaalada ayaan waxa u sheegayaa, ha awooddaa sheeganaysiina abti ninka annagu waa u baahan waxna caawina, garab joogo naga qabtee, da kaalaya naga qabta, kaalaya naga qabta. Canfar intaa soo raacaysiinna, Canfar Cali bay haayeen, imkana ma Canfar bay noqotay, Daarood bay noqotay. Canfartu qolo badan ayadu, Canfartu qolo male. Waa kii aw Samaraan Cali bay isku haayeene, goormay haddana Geri ay noqotay Canfari? Marka xigtana abti kaalaya, annagaa u baahan wax Ismaaciil naga qabtee, soo galo naga qabtoo na dhaafiya. Ilaa awooddaa sheeganaysi, kaalay nagu dhaafiya. Dadka garbaciisa ay caawinayaanna de waa tax payer, dhulkay leeyihin, waa madaxweyne ku-xigeen bay yihiin iyakuna, oo dhulkan ciidan iyo carayga way la sheeganayaan. Maxaa la idhahdaa, raggaa Ogaadeen oo awoodday ku leeyihiin buu Ciisena ku leeyahay, oo intaayo deegaan buu leeyahay, oo madaxweyne ku-xigeen bay iyakuna yihiin, oo meel kastay ku jiraan, baarlamankay ku jiraan, meel kastay ku jiraan. Markaas abti naga daaya duulduulkan iyo xumaanta annagaa na gelinaysi, naga daaya. Hadduu ninkaa wax nii dhibayo das gaalayo qaata isaga oo la baxa, nigama qabanayna annagu, wax naga qabto u baahanay annagu. Salaamu calaykum, xaggaa bay nagaga baxay.
Okay walaal, waad maqlaysid walaalayaal. Gabadha Daarood baa galay, Gari Koombaa dhalay. Gari Koombana waa niman Daarooda oo dega Nairobi, waa la garanaya, waa niman Daarooda. Daarooda waad maqlaysiin hadal kale nii soo jeediyey. Walaalayaal, soo dhawaada. Walaalayaal, Jabuuti oo caddaysatay inay tahay cadowga Soomaaliya, qof kastoo dhiig Soomaaliya uu ku jiro ama ka damqanaya hadalka Jabuuti ay ku bahdilaysa Soomaalida, qof kastaa sii sheergaray hana gaadhsiiya dowladda Jabuuti ee cadowga ee Soomaali ku cadowga. Waa haddii aad tahay Soomaali xalaala, laakiin haddaad tahay qof aan Soomaalinimada jeclayn, iska dah, dhibaata male. Laakiin berrika maalin marka gurigaaga lagugu soo qaraaco ayaad ogaan doontaa ama Jabuuti ay kula kacdo. Jabuuti inkastoy tahay waddan xornimada Soomaaliya maanta u qaaday oo dhiig Soomaaliya ay ku daadatay, wataa maanta qaabka ay kuu galaysa, kuu bahdilaysa, kuu ogolaan lah inaad dhisantid oo ku burburinaysa. Waad ogtahay Somaliland oo u dhow wataa aqoonsigii u diiday ee aqoonsan kari weyday ee marna odhan weyday Somaliland waa dal madax bannaan. Waad garanaysa cadowga iyo cadaawadda u qabto. Waxaad ka ogaateen Soomaaliya Somaliland oo la jaara ayaad arkaysaa qaabka ay u galayso. Somaliland waa dad iskood isku taagay oo yidhi annaku Soomaaliya waan ka goonay. Ismaaciil Cumar Geele waad ogtahay waa dalka Jabuuti, waana nin inta badan waa waddanka quree la aqoonsan yahay ee samankii xornimada qaatay Soomaali badan dhiigooga u daadiyeen. Haddaba maanta raggaa Somaliland ee ugu dhow hadduu odhan lahaa Somaliland waa dal madax bannaan, hadduu odhan lahaa uu safaarada ka furan lahaa, waxay noqon lahayd isagoo u dhow jaarnimadiisii. Waad garanaysiin walaalayaal, reer Jabuuti ama Jabuuti baan ka hadlayna, dowladda Jabuuti aad dadka shacabkii walaalayaal aad bay u fiican yihiin, laakiin dowladoodu waa dowladda ugu xun ee soo martay walaalayaal. Ismaaciil meeluu ku dhaafo koolkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Aleykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, gobolkaad kasoo jeedid ku soco markaa, qabiilkaaga waa la garanaya, gobolka kasoo jeedaad soo jeegtay.
War anu Somaliland baa kasoo jeedaa kowdhe.
Somaliland walaal way badan tahay, ii sheeg, ii sheeg, way badan tahay Somaliland, ummad dhan baa degaa.
Hargeysa, Hargeysa.
Ma Isaaq baa tahay?
Isaaq ma yihi anugu, maxaa Isaaq iga dhigay?
Meesha aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Meesha Isaaq baan ku ogaa Hargeysa, laakiin aad baan kuu salaamaya. Walaalayaal, taan nii sheegay waxa weeyaan, dadku isku wada mid maaha, laakiin qof kasta waxaad ogaataa Jabuuti inay maanta adiga kaa xunta. Berri waxaad ogaataa anigoo maanta sheekha yara haddaan ka dego sidaan baa leeya xanibiya diyaaraddana laygu celin leh. U fiirsada, waa cadaawadda ay u qabta muwaadiniinta Soomaaliyeed. U fiirsada walaalayaal, iminka inta badan wariyaasha sida u cadaabto waxaad ku ogaataa bal nin siyaasiya oo Soomaaliya ka soo jeeda ama nin wariye oo Soomaaliya ka soo jeeda Jabuuti wakaasaa ha tego, waa la cadaabaya walaalayaal. U fiirsada, horta anigu weligay maan arag intaan noola, laakiin dadku meesha dadka ku dhaqan ama sida ay yihiin ayaaba laisku cadaabaya. Qabiilo badan baa jooga oo iyagu weliba is cadaabaya. Haddaba Soomaali weyn waa inay ogaataa waxaa ka jirta Jabuuti. Jabuuti waxay noqotay cadowga Soomaaliya, ama ku toos ama ka hurid. Berrika maalin baad ogaan doontaa hadalkan kuu sheegayo. Jabuuti horumarkaaga way necab tahay, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Okay, kolka xigaan qabanaya. Hallo, salaamu calaykum. Soo dhowo walaal, gobolka soo jeedaa?
Sultan, aad baan ku salaamay. Waxaan joogaa Saylac baan kasoo jeedaa, gobolka Sila, Saylac.
Gadabursi baa tahay?
Waxaan nin Samaroon Siciid aan ahay, maxaasa. Waxaan jeclaa barnaamijka inaan in yar ka hadlo.
Okay, soo dhawow. Nin Soomaali cod Jabuutiyaan ood ku hadlaysaaye.
Dee Suldaanow, dadkan jooga Jabuuti, Suldaanow, iyo Saylac, Suldaanow, isku mid, Suldaanow. Dadkan maxadcasahan ilaa deganaa ba ilaa Jabuuti degan, Suldaanow. Marka Jabuuti, Suldaanow, dadka degan, Suldaanow, ilaa Saylac, ilaa dhulka, Suldaanow, waa dad isku mid oo, Suldaanow.
Maahay Soomaaligii dhabtii kuma hadlaysiin. Okay, waa yahay, hore u soco. Ma waxaa tahay Saylac dadka degaan tahay ree Awdal mise Ciisaba way degaan meesha hadda?
War saacadan, Suldaanow, lambarka ma arkaysid? Saacadan kula jooga Saylac baan jooga, saacadan kula Saylac baan dhex jooga hadda iminkaan kula hadlayo. Lambarka ma, Suldaan, ma arkaysid?
Waan arkaya lambarka waa Somaliland, waan arkaya, laakiin waxaan ku leeyahay Ciisana meesha uu joogaa ma Ciis Saylac, ma waxaa tahay Gadabursiga Saylac degaan tahay?
Sultan, waxaan ahay ragga meesha iskale ee degan ee jooga ee boqortooyada Adal Empire ka soo jeeda, Sultan, meesha iskale ayaana. Ciise uu jooga, laakiin Ciise hadda Saylac ma degano. Ciise wuxuu degan yahay hadda.
Haa, iska daa. Qof baa soo qoray Arwa, qof laydhaa soo qoray Gadabuursi ma degana Salal, waxaa degan bay tiri Ciise iyo Maxad Case. Okay, Maxad Case, soo dhawow, ku soco. Seed u aragtaa Jabuuti?
Marka Sultan, Jabuuti waxaan u arkaa, Sultan, Ismaaciil Cumar Geelle, gabadh imika hadlaysay oo Ciisaan wala si fiican ba u hadashay inaad waa runtaada. Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weyn. Ciisena lama saari karo. Ciise isagiiba yaabuna. Ciise waxba ma haysto. Ciise, Sultan, isagiiba bahdilan, waxba ma haysto. Anugu Jabuuti, Sultan, ku noolahay. Sultan, Saylac waa deganahay, Jabuuti, Sultan, waa deganahay. Ciise wallahi, Sultan, waxba ma haysto, isagaa bahdilan. Gabadh maanta ragga ugu badan, Sultaanow, waa Ciise, Sultaanow. Marka waxa weeyaan dadkan ha kala saaraan Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciisaha. Waa run taasi. Anuu nin Samaroon Siciidan harcasaanahay. Waa run, Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga ummadda Soomaaliya, waa cadowgii weyn. Maanta Saylac horumarka waxa ii dilan Ismaaciil Cumar Geele, Sultan. Maanta inay dhismato Saylac, inay dhismato, Sultan, meeshii ugu horreysay, Sultan, dhismato waxa weeye Saylac baa, Sultan, maanta magaalada.
Okay, midaan ku weydiinaya, waa gartay, midaan ku weydiinaya. Okay, hadal badan baa sukay daba dhigtay. Midaan ku weydiinaya, sow Ismaaciil Cumar Geelle may dhalin maamo Maxad Casaa? Suu inii cadaabaya markaa?
Sultaan, waxaa dhashay naag, waxaa dhashay maalin cidadaya Maxad Casa oo gaar ahaan
Maxad Casaa dhashay waan garanaya, laakiin siduu inii cadaabaya markaa? Isagaba dadkii waxa dhalay Maxad Case waxa la yidhaahdaa, Maxad Case baa la yidhaahdaa, waa madax laga waayo, madax dhiig maxaa la yidhaha? Maamada ii sheeg Maxad Case magac.
Waxaa la yidhahaa Mahad Cas, waxaa la yidhi Mahad Case ficil laga waaye, waa madax dhiig laga waaye.
Haa, waka Maxad Case ficil laga waayo, madax dhiig laga waaye, waa gartay. Suu markaa inii cadaabaya baalkii Ismaaciil Cumar Geelle?
Suldaano wuxuu noo cadaabaya, Suldaano, ninkan, Suldaano, waa nin, Suldaan, wuxuu noo cadaabaya, Suldaano, waxa weeyaan, Suldaano, dadkan Mahad Casa ama dadka, Suldaano, Samaroonka, Suldaano, waa dadkii Jabuuti usoo halgamay markii xorriyadda la doonay, dadkii doonay af saddex nina doonay kamid ahaayeen oo Xasan Gule Abdidanin Ciise u ahaa, Diini Axmed Diini nin Canfar u ahaa, Cumar Agoon ninkii nin Samaroon.
Guriga ku bariyay Jabuuti maxaan soo doonaa walaal, see laygu xidhay?
Meesha maayarka magaalada ka noqday Jaamac Siilici buu ahaa, nin Samaroon Siciida oo la malacso la garanay, Suldaan ayuu ahaa.
Suldaan wuxuu noo cadaabay mataqaanaa Suldaan. Dadkan Suldaan Samaroonkan, gaar ahaan waxaa casaan Suldaan, dadkan Suldaan meesha ayaa leenahay Suldaan, meeshaan leenahay. Iminka ninka Isaaq Suldaan waan arkay Suldaan meesha male, isagu uu yimid oo isgaranaya, laakiin anugu Jabuuti ciidaan leeyahay, anuu calankaan doonay. Bal waa keen nin Isaaq soo taariikhda ka sheego, nin Ciise marka taariikhda ha beenayo. Saddexdii nin calanka doonay ee Faransiiska tegay Suldaano, saddex nin waxay ahaayeen Canfara, nin Ciisa iyo nin Samaroona. Cumar Agoon buu ahaa, nin Samaroon Siciida. Waxaa kaloo ahaa, maxaa la dhahay, Diin Axmed Diin.
Igu soo celi, saddex nin oo Canfara maxaa tiri? Saddex nin oo Canfara iyo hal Ciisa iyo hal Gadabursiya.
May Suldaan, saa maaha.
Hee.
Iminka maqlaysaa?
Si wacan.
Iminka malay maqlaa si fiican?
Haa.
Waxaan kuuri mataqaanaa, ii sheeg, waxay hayeen baa kuuri Suldaan saddex rag. Nina wuxuu ahaa mataqaanaa, ii sheeg, Ciisuu ahaa Mamaasan, wuxuu ahaa Xasan Guuleed Abtidoon Suldaan, nin Ciiso Mamaasan ahaa kowdhe.
Waan gartay.
Nina wuxuu ahaa, maxaa la yidhaha, nin Samaroon Siciida oo Mahal Cabsuu ahaa, Cumar Agoon buu ahaa mina. Nina Suldaano wuxuu ahaa Diini Axmed Diini, nin Canfar Suldaan ayuu ahaa. Waa saddex nin Suldaano xornimada doonay ee Faransiiska tegay, calanka soo qaaday Suldaano. Suldaan, ma maqashaa ma?
Okay, waan ku maqlaya. Jabuuti markaa ma cadowga Soomaaliya mise waa Soomaali Soomaalida jecel yihiin? Ii sheeg, Jabuuti maxay tahay?
Jabuuti waxa weeyaan, Jabuuti ninkan haysta Ismaaciil Cumar Geele la yidhaha ayaa cadowga Soomaalida. Waa nin cadowga Soomaalidu neceb yahay, Soomaali ma doono inuu dhismato. Waa nin cadow weyn, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Ismaaciil Cumar Geele. Ninkii maanta waxeeyey maaragtay doorashada maaragtay 4.5 ka waxeeyey Ismaaciil Cumar Geele waa shirkii Carta Ismaaciil Carta lagu qabtay Suldaano. Ninkii maalintii soo saaray 4.5 ka lagu qaybsamo Suldaano Ismaaciil Cumar Geele ahaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan waa cadowga ummadda. Ciisina la oranaya Ciise Suldaan lama idhaha Suldaan, dadkana Suldaan isku dila Suldaan, Ciise Suldaan, Ciise iska daa Suldaan.
May, Ciise waa dad sharaf leh. Anagu Ciise ma haysan, Jabuuti baan haysanaa, dowladda Jabuuti baan haysanaa. Kuma soo qorin Ciise meesha anagu.
Adiga maa Suldaan, may Suldaan, adiga maa Suldaan. Suldaan adu ma haysatid, adu nin wariye aqaa ma haysatid. Gabadha iminka Ciise hadlaysa si fiican baa u dhegaysatay, gobonimay ka hadlasay. Ismaaciil kaalaga qaatay tiri Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciisaa nacay, Ilaahay baa Ismaaciil nacay, Gadabursi baa nacay, cid kastaa nacday, Canfar baa nacday Ismaaciil Cumar Geele. Marka Suldaan waxa weyn waa Ismaaciil Cumar Geele. Waxa fitnada Ismaaciil wada, waxa ummadda isku diray waa Ismaaciil Cumar Geele, waxa Soomaaliya diiday in la dego Ismaaciil Cumar Geele weeyaan. Laakiin nimanka waa runtaada, nimankan Ciise waa niman aad iskaga fiican, waa niman wanaagsan weeyaan. Samaroon iyo Ciise waa inan iyo abtiye. Laakiin Suldaan waxa weeye Suldaan, taariikhdan Ciise mid baa ka maqan. Ciise oo abtiyan waxaan nii sheegayaa taariikhda, taariikh lama aaso. Waa ninkan Isaaq Hargeysa ku yimid, waa run, been maaha. Jabuuti male, laakiin anigu Jabuuti baan leeyahay. Waxaa iga markhaatiya ninkii u horreeya qabtay meesha Jaamac Silic buu ahaa, maayirka magaalada. Maayir waxaa la dhahaa ninka magaalada haystaa la dhahaa. Mas Suldaan wuxuu ahaa Jaamac Silic.
Okay, waayahay, isoo koob, waayahay, isoo koob. Maxaad u diraysaa reer Jabuuti baaqa bahdilaadda ay bahdilaysa madaxda Soomaaliya?
Suldaanow, sax Suldaanow, Suldaan waxaan u dirayaa Suldaanow, Ismaaciil Cumar Geele iminka waa sakaraad baan, waa ogtahay ma waa sakaraad, khalaas de waa sakaraad.
Allah caafiyo.
Macaankii baa horta Allah caafiyo, nin muslim oo bukaanka uma farxa Suldaan, Allah caafiyo. Laakiin haddana Suldaan habeen waa cuqubadii iyo caaqibada ummadda ka galay Suldaan. Wuxuu xasuuqay Canfar buu xasuuqay, wuxuu xasuuqay Ciise buu xasuuqay, niman Yunus Muusa ayuu xasuuqay, wuxuu xasuuqay Kafi Badaari, niman Samaroon Siciid ayuu xasuuqay. Saddex qabiil buu Jabuuti ku xasuuqay, Canfar iyo Ciise iyo Samaroon buu xasuuqay. Waa la garanaya xasuuqa. Marka Ismaaciil Cumar Geele Ciisahaba u laayaayo uu xasuuqay. Waxa maanta ka buuxa maarata gabo waa rag Ciise. Waxa ooye maanta Ciisiga maanta Ismaaciil adiga kaa nacin waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ha iska qabano. Ismaaciil waa cadow, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga ummadda Jabuuti. Waxaan dadka ugu baqay Suldaan reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele ha iska qabano. Haddii Ismaaciil iska qabano, ilaa Saylac baa tire, ilaa iyo dadkan Saylac kaga qaad, ilaa Boorama, ilaa Jabuuti, dadka waa dad walaalaa, waa inaan yaabti ilaa Calsimiix waa saddex geelina ilaa dhulkaa daaqa geela Calsimiix kasoo qaad waa Boorama la iman, geelaa Saylac ka kaxaysto ayaan Jabuuti la tegey Suldaanow. Dadka Suldaanow in la yaabtiyo Suldaanow agula ku waxnaan Suldaan, laakiin waxa weeye Suldaanow cadowga Ismaaciil Cumar Geele ha iska qabano.
Waayahay, Maxad Case. Okay, Maxad Case noolo waayahay, waan ku salaamaya. Walaalayaal, nimanka Maxad Case waa niman jira weeyaan. Waa nimankii la yidhi Maxad Case madax laga waayo, waa madax dhiig laga waayo. Halis weeyaan raggaasi, waa ragga qura ee ama muxuu ahaa ay ka ooyaan Jabuuti weeyaan. Inkastoo Gadabuursigu ayna soo gaadhin, siduu wiilku inoo sheegay, waa ragga qura ay ka ooyaan. Haddaba inkastoo isdhex galaan, isguursadaan, oy dadkaasi aada isku dhex galaan, Ciisaha iyo Maxad Casahaasi waa dad labadooduba nadiifa weeyaan. Inkastoo anigu waxba aanan karin, waxbaan ka sheegi karin. Mid baan ii sheegaya haddaba, walaalayaal, Soomaali Maxamed ama Soomaali weyn, waad ogaateen Jabuuti inay tahay cadowga Soomaaliya, ay maanta doonayso inay Soomaaliya kala saarto, ayna Soomaaliya u ogolayn dowladnimo. Kabacdi Maanta wixii ay samayseen la yaab ay ku noqotay madaxweynihii. Haddaba waxaan doonayaa Soomaali Maxamed meel kasta lambarkaan qabanaya. Halow, salaamu calaykum, halow.
Calaykum salaam.
Soo dhawow.
Waan soo dhawahay.
Okay, xaa ka soo jeedaa, gobolkee walaal?
Anoo Canfar iyo waxaa Soomaali baan ahay, isku jira.
Canfar baa tahay?
Haa.
Soo dhawow. Seed u aragtaa Jabuuti cadowga Soomaaliya ayay maanta noqotay, seed u aragtaa?
Waa run, waa cadowga Soomaaliya, cadowga Etoobiya, cadowga meel walba weeye, Jabuuti weeye.
Waan gartay.
Marka cadow waxay ku tahay meel walbay ku tahay, Soomaali bay ku tahay, Etoobiya bay ku tahay, meel kasta ku tahay.
Canfar waxaan ku idhi, sida la sheegayo ininkana cadow bay nagu tahay. Marka maxay dowladda Jabuuti iyo marka Kenya la yidhahday Etoobiya, waa maxay cadaawaddan ay u qabaan Soomaalida, maxay tahay marka?
Waxa weeye Jabuuti lacag bay doonaysaa. Jabuuti waad la socotaa wadankii Jabuuti inuu ka kareesheene Maraykanida lacagta loogu qabtay shirka, lacag badan buu ka qaatay. Soomaaliya hadday hagaagto, Jabuuti way xidhmaysaa, kadinaday xidhanaysaa Jabuuti. Haddii Soomaaliya hagaagto, Jabuuti kadinaday xidhanaysaa. Dhaqaale male, population male, wax soo saar male, dad badan male. Marka xaasidnimo uu qabo Soomaali weyn, dhaqaaluu ka curyaamiyey, dowladnimadu ka curyaamiyey, wuu isku diray Daarood iyo Hawiye iyo Dir buu kale sameeyey. Qaar uu yeedhaa, qaar kale uu ku dirayaa. Soomaali inay hagaagto, inay wax noqoto, markaa dhibaato weyn buu ku hayaa Soomaalida iyo dadka Jabuutina. Iminka dhibaato Itoobiyana dhibaato weyn buu u geystay. Iminka dagaalada ka socda wuxuu keenay dad dagaalama oo lacag la siiyey. Marka ninkan Ilaahay baa ka qabtay ummadda. Wuxuu jirto Jabuuti buu baabiyey, walaalahood Soomaali buu ku diray, ummadii Ciise iyo Canfartii buu isku diray. Waad aragtay sidii Canfarta midiyaha loola dhacay intuu dad Etoobiya ka keenay buu yidhi Canfarta dila. Marka meel walba dhib buu ka galay, cadow badan buu sameeyey Jabuuti, cadow badan buu sameeyey Ciisaha, dadka jaarkoodu kordhan buu ku diray, hadday Canfar tahay, Samaroon iyo Oromo iyo dowladda Etoobiya ayuu ku diray. Oo markaa ninkani dalalka jaarka dhib weyn buu ku haya. Way aragtay Farmaajo, Abiy Axmed, Afawarge Eritrea iyo madaxweynaha Etoobiya iyo ka Soomaaliya way arkeen. Waa kuwii isugu tegay Asmara, Addis Ababa. Waxay ka shireen cadowga Geeska Afrika inuu Ismaaciil Cumar Geele yahay. Eritrea dagaal buu ku qaaday. Eritrea dhul badan bay haysataa, waxay ka haysataa 400 oo askari oo Jabuutiyana. Dhul badan bay Eritrea qaadatay. Waxa weeyaan Abiy Axmed iminka siyaasaddii Masaarida ay sayaan, wuxuu ugu yeedhay madaxweynihii Masar buu Jabuuti ugu yeedhay, lacag buu ka qaatay. Etoobiya halkaas colaad ay iyadna u qaaday, iyadoo marka horeba ay saddexda madaxweyne ay arkeen inuu dhib ku yahay Etoobiya iyo Eritrea Soomaaliyaba.
Marka waxaad leedahay Jabuuti waa cadowga Soomaaliya, annakoo Canfara iyo Soomaalidu saa ku ogaatay waa cadowgaa tiri, soo maaha?
Kow, cadowga waxay ku tahay Soomaaliya oo dhan. Inay hagaagto ma rabto meel Soomaaliya ka mid inay, waayo Soomaaliya Ilaahay bad weyn buu siiyey. Badda waxa weeyaan Kismaayo kasoo bilow, waxa weeyaan qabiil waloo Soomaaliyeed bad buu leeyahay. Jabuuti Soomaaliya hadday hagaagto waxay raacaysaa ama Etoobiya ay raaci ama Soomaaliya soo raacaysaa. Ma taagnaan karayso, dhaqaale male, population male, wax ay haysaa ma jirto.
Waad maqlaysa walaal.
Waxay doonaysaa Soomaaliya inay duunsanaato, Etoobiya halkan wax uga maraan. Itoobiyana way ka tashatay, waxay dhisatay dikadii Casab, Canfartaale, Eritrea, Casab iyo Ayaa waxay dhisatay Masawa, dhinacan kale Laame ka dhisatay Kenya. Marka xaggan kale Berbera 40 bay ku leedahay, 30 waxaa le Somaliland, 40na waxaa le Imaaraadka. 40 sana la kala saxeexday.
Waad maqlaysa, walaalayaal.
Marka way u dhammaanaysaa, waa kan isna uu dhimanayaa. Imika waa la isku haystaa ciddii xukunka qabsan lahayd, Ciise iyo Canfartii. Waxa weyan Canfar baana la fuushiinayaa. Waxa weeyaan halkaasay ugu dhammaatay. Dhulkii Etoobiya Canfartu lahaydna waa laga soo wada kaxeeyey. Dirdhaba Oromadii way ka wada kaxaysay, dhulkii Canfartuna way wada qabsatay. Etoobiya waddanka la idhaahana Ciise martibuu ku yahay male, waa waddan Itoobiyana, waa waddan Xabashi leedahay. Ummadaha Canfarta, Xabashida, Oromadaa leh. Ciise waxba kama aha. Qaxooti imika 150,000 oo qaxooti yaa Ciise laga soo eriyaday. Wuxuu joogaa dhulkaasaa la kala dedejiyey Jabuuti dhulka. Waxaweyn Ciise maanta maalin ay kaga daran tahay adduunka ma jirto. Oromo way dishay, Canfari way dishay, cid walba way la colowday. Ummaddii Soomaaliyeedna Jabuuti Kenya markii laysaystay waxay tiri Soomaaliya ayaa gardaran, markii Beled Xaawo lagu dilay dadka Soomaalida. Marka meeshii cadow Soomaaliya wax ka dilaysaba u soo raacayaa.
Waad maqlaysa, walaalayaal.
Soomaali inay dowlad ku noqoto ma doonayso, inay dowlad noqoto isagaa kala qayqaybshay, maamul goboleedyo sameeyey, 4.5 isagaa u sameeyey. Daaroodkana wuxuu ugu talagalay qabiilka Daaroodka laydhaaho, ninka ku dira Hawiyaha weeyaan. Qabiilka Daarood laydhaaho waa locol, waana ninka ku diray Hawiye, waana ninka Isaaq iyo Hawiye isku xidha ee dhaha Daaroodka ka ilaasha Xamar. Waa nin dhibaato weyn buu ku hayaa. Farmaajo wuu la socdaa, Afawarga Eritrea madaxweynaheeduna wuu la socdaa. Afawarga iyo Farmaajo way heshiiyeen, Abiy Axmed way heshiiyeen. Waxay u heshiiyeen saddexda madaxweyne ninkan diktaateerka ah ee Jabuuti ku haya Eritrea.
Jabuuti qof kastaa nacay wallahi. Okay, waad mahadsan tahay wiil Canfar iyo sac, waad mahadsan tahay kolleyba. Waaya. Waa dadku waxaad la yaabaysaa Jabuuti qof kasta uu necab yahay, walaalayaal. Haddaba waad arkaysa inkastoo dad badan ay soo qaraaceen, wiil baa Sweden iga soo celinaya iyo qof Faransiiska iga soo qaraacaya. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, ee kolleyba Soomaali Maxamed meel kasoo joogteen videogan gaarsiiya. Qof kastana videogan oo daawan doonaa, qofka daadiinayana anigoo sheekha yar. Meeshaad naga daawanaysiina TV-ga Rays Hotel weeyaan. Jabuuti oo noqotay cadowga Soomaaliya kabacdi markii ay dowladda Soomaaliya ay dhabarjibisay ama maanta ay ku samaysay bahdilkii ugu weyne abid. Haddaba diyaarad ay afduubatay maanta Jabuuti dib waxaa loogu ceshay Turkiga oo Istanbul baa dib loogu ceshay. Jabuuti qof Soomaali sheeganaya inuu ka dego aad ba u necab tahay, oo wallaahi inaana beenii sheegin. Soomaali Maxamed meel kastoo joogtiin ku ogaada Jabuuti inay tahay cadowga Soomaaliya. Meel kasta waa inaad ku soo qortiin Jabuuti waa cadowga Soomaaliya. Waad ogtihiin Jabuuti Soomaaliga waa nala baratay, maaha Soomaali, walaalayaal. Dad wanaagsan way ku dhex jiraanoo way degan yihiin, laakiin Jabuuti Faransiis bay ku hadlaan, walaalayaal. Hadalka quray ku hadlaan Faransiis bay ku daraan. Waa haddaad wax maqlaysiin, 100 jeer baan nagu celcelinaa Soomaalida tihiin. Soomaali badan baa maanta ku baraarugtay oo waxaan arkayaa meel kasta in life lagaga jiro Jabuuti la caayayo oo la dowladda Jabuuti way fashilantay. Taasaa maanta idiin wanaagsan, Soomaali inaad meel ugu soo wada jeesatiin ood ogaatiin cadowgiinna iyo sadiiqiinna. Jabuuti nolosha Soomaalida way ka xun tahay, 100% way ka xun tahay, walaalayaal. 100 jeer baan nagu celinaynaa, qaata hadalkaani leenahay. Jabuuti qaabka maanta madaxdiina u bahdilaysa waad arkaysa. Warqadda uu soo saaray Farmaajo waad arkayseen maanta ee lagu yiri waad ku tumateen, xidhiidhkiina in loo jara ayay ku dhow yihiin. Jabuuti markaa naf ma leh. Jabuuti ha shaqeeya calankeegiyo basaboorkooga shaqeeya, laakiin maanta Soomaali inay cadow ku yihiin oo Soomaaliya ayna doonaya inay dhisanto oo weligeedba qarax iyo dilka ay ku joogto Jabuuti waxay ku helaysaa farxad bay ku helaysaa, walaalayaal. Marka runtaa iniin sheego, marka Jabuuti waxaad ogaateen inay maanta cadowgiina ay tahay Soomaaliya. Waa haddaad wax maqlaysiin.
Qof kastoo dhiig Soomaaliya ku jira videogan waa inuu gaadhsiiyaa meel kaste. Jabuuti ku soo qoro meel kaste, waa cadowga Soomaaliya. Waad arkayseen maanta madaxdii Soomaaliya waxay soo qortay, waa kuwa dadku sax soo qoraya. Saasaa nii dhaantay inaad soo qorteen Jabuuti waa cadowga Soomaaliya. Maanta waxaa tahay qof mowqifkiisa ama hadalkiisii dhiibtay baa tahay. Hallow, salaamu calaykum. Maanta dhan baad igu soo celinaysaa, soo dhawow. Walaal, gobolka soo jeedaa?
Ani Muqdisho.
Okay, Muqdisho, soo dhawow. Seed u aragtaa ee Jabuuti oo maanta noqotay cadowga Soomaaliya?
Jabuuti waa walaalaheen, cadow naguma ahan. Dad ka Fiican inay jirto.
Dumarku waa naxariis. Waan gartay.
Inay jirto ma u maleynayo ani, ma fahanti?
Waan gartay.
Dadka la dhaha, dadka kala qaaqaadaya oo dhahaya Ciise waa kana oo Oromada iyo kasoo dhex hadlaya meesha Soomaali kala inay kala qaybsanto ayay ka talinayaan, ma fahanti?
Waan gartay.
Aniga ma kala aqaano Ciise iyo Canfar inuu Soomaali yihiin iyo kaleeto, I don't know, ma garanayo, ma fahamte? Laakiin dadkan dad Soomaali qof ah yaa dad kaleeto oo ajaanib kaleeto yaynaga faa'iideysan. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele waa hiil walaal, waana dad na jecel waaye, waa dadkii ciidan noo soo diray.
Adigu kaalay, adigu kaalay, waa runta ciidan uu soo diray, laakiin adigoo Muqdisho jooga waad og tahay Jabuuti inayna Soomaali ahayn. Marka maxaad u leedahay waa walaalahay ood u soo dhawaysanaysaa? Sababtoo ah qaabka inii bahdilayaan waad arkaysa, madaxda dowladda u bahdilayaan.
Jabuuti waa dad walaalahe, ma fahamti? Waxay ishaayaan waa Farmaajo, Farmaajona waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waaye Eritreyaan ama Etoobiyaan la socdo, ma fahamti?
Marka iminka ma taasaa kaa lilaahiya?
Dadka isku kala qaybqaybinaya ani la yaab.
Adigu gabadha reexamar maaha baan umalaynaya, waa gabadh Ciisa. Kaalay, Muqdisho xaggeed ka deganeyd, walaal?
Yaa?
Muqdisho xaggeed ka deganayd?
Yaaqshi.
Yaaqshida yaa dega? Qabiilka dega sheeg. Baleeg wataasee baleeg. Walaalayaal, qofku inuu qabiilkiisa qariyo maaha. Waan ka waalana, waa Ciise weeyaan. Wataad arkaysa, bal Ilaah baa inagu dhaashay, Ciisihii baa dhuumanaya oo sheeganaya Muqdisho. Ka war gabadh maxaa u diidayna tiraa Ciisaana? Laa ilaha illa Allah. Wuxuu noqday qabiilkii Ciise in laga dhuuntuu maanta noqday oo Soomaali la yidhahdo. Walaalayaal, Ilaah baa inagu dhaashay, xaggaasay socotaa sheeko. Gabadh Soomaaliya kasoo jeeda saa uma hadashaba, waan yaabayba. Qofka biniaadanka isagaa galaya markaad weydiisay meel qofku sheegto, isagaa galaya dhiidhid ah. Marka iyadii baa iska shakisan. Marka qofka hadalkiisa waa la dareemaa, sababtoo ah reer Jabuuti hadalkoogu ma baxsado, walaalayaal, sababtoo ah Soomaali kaste Soomaaligeegu aad ba u liciif yahay ama Soomaaligeegu aad ba u jajabsanaya. Faransiiska aad ugu hadlaa dadkaas waa dad sida kale waa nasab, laakiin Soomaaliga kuma hadlaan inta ugu badan. Iminka Soomaali message aad u qortid, wallaahi say uga soo jawaabin waa adag tahay. Iminka inay barteen dee anu ma garan karo, walaalayaal, oo xaaladdu isbedeshay. Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaali kama soo jawaabayaan, laakiin Faransiiska haddaad shay kasta, comment kasta Faransiis bay ku bixinayaan. Waaban yaabay. Maalin TV aan ka shaqayn jiray, TV-ga Empire markaan joogay, Faransiis unbay soo qorayeen. Waan fajacmasa, Faransiis baan garanaya waxa la soo qoray, haddii la amaanaya, haddii la cayo, Faransiis baan garanaya. Marka waxaad la yaabaysaa qof kaste Soomaaliga inay Soomaalida necab yihiin. Waxaad ku ogaanaysaa qabiil muxuu ahaa waddankii gumaystay Faransiiska, Faransiiskiisii bay sii hirgeliyeen. Bal u fiirsada iminka Xamar ama koonfurta haddaan odhano, waxa gumaystay Talyaani. Talyaani maanta kuma hadlayaan, abowi abaayay ku hadlayaan. Maxay u naceen Talyaani ku hadlaan? Maxaa u diiday? Jabuuti waxaad ogaanaysaa inay caburin ku jirto oy weli ay doonayso oo meel la haysta. Waxaad ku ogaanaysaa Soomaali aad ba u necab yihiin. Iminka dad Jabuuti tagtidoo kale laguma soo dhaweynayo, waa lagu bahdilaya. Waxaa lagu odhanaya xagu ka yimid? Soomaaliya ka yimiday, naga tuura, waa qaxooti, anagu basaboor baan leenahay kuley, Jabuutiyaan baan laydhaa. Haddana meeshaa Jabuuti haddaad tagtid waa meel uraysa oo kaniice iyo qurun iyo dabku iminka nalkuna una ka shidnayn, oo marka uu damo dadku ay qaylayaan, dibadda laisku soo baxay. Bal Ilaah baa inagu dhaarshe, waad ogeydeen, Allah u naxariistay wariye Cawke beri uu booqday, waad ogeydeen wiilkii Saaqa ka soo jeeday, wariyihii uu dhintaa iminka, Allah u naxariistay. Waxaan ka baqayaa Etoobiya sumaysay, laakiin inay Jabuuti ka dambeysayna warar bay soo gaadheen, laakiin Dib baan u dhiganay oo waa kii laga wada hadlay. Marka waxaa lagu yidhi, Cawkow, Jabuuti maxaad ku xasuusataa? Wallaahi inaa wax kale lagu odhan. Muxuu yidhi? Kaneeco, kulayl iyo koronto la'aan baan ku xasuustaa bui. Okaa maanta way naga hooseeya. Wallaahi inuuna wax kula odhan. Waa kii markiiba Ismaaciil Cumar Geelle ula hadlay uu ku yidhi, ninkaasi waa inaad jeel u dhaadhicisiin. Magaalada uu bahdilay waa magaalo haddaad tagtid faqiir baad dareemaysa. Eeg walaalayaal, iminka haddaad Xamarow kala tagtid taanjir baad ismoodaysaa oo magaalo dhisan baad tegaysa. Hadda waa magaalo 30 sano burbursanay. Jabuuti haddaad tagtid faqiir baad dareemaysa, wax faqiira inaad magaalo faqiira joogtaad dareemaysa oo aad waxaad adaa gaajoonaya, wax kale iska daayay. Laakiin Muqdisho kale haddaad tagtid taanjir baad ismoodaysa. Hargeyso kale haddaad tagtid maalqabeen baad ismoodaysa. U fiirsada walaalayaal, anu waxaan ka hadlayaa caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii baan ka hadlayaa ee Soomaaliya ka sheekeynaya walaalayaal. Caasimaddu Muqdishay ahayd, caasimadda labaadna Hargeysay ahayd. Waxaad ismoodaysaa taanjir baad ismoodaysaa. Jabuuti, Ilaahay baan inagu dhaarshay, dadkiina i daawanaya, haddaad xalaal tihiin orbal Jabuuti booqda. Waxaad moodaysaa inaad timidda meeshii ugu faqiirsanayd adduunka. Waa dabaqadda saddexaad, ciyaar maaha walaalayaal. Weliba iminka dadku way isla yaabaan, inkastay macmuus sarendaa ay xidhaan. Macmuus sarendaa lagu sheegay waa macmuusta ugu qaalisan iyaga agtooda weeye. U fiirsada, Muqdishona iyo Hargeysana waa macmuusta ugu jaban. Marka waxaad la yaabaysaa faqiirtinimada xagga ay ka gaadhay. 77kiina waxay qaateen xornimo. Ka war reer Jabuuti, horumarkiina kama xun, aad baad u mahadsantihiin. Laakiin waxaan la yaabnay sawiraanta laga soo qaado. Magaalo maanta inala dhigmaysa maba jirtaba. Magaalo kastoo hadda soo dhisanta way niga qurux badan tahay. Waata aan la yaabay. Waxaan la yaabay gobolkan la idhaha Awdal ee caasimadda labaad ee Somaliland ee Boorame, sawir maalin dhow laga soo qaaday. Wallaahi waan ku indhaala daraadare, waan yaabay iyo siday ahaan jirtay iminka say noqotay. Jabuuti baa lasoo garab dhigay iyo Hargeysa iyo wax lasoo gardhay Muqdisho. Jabuuti waxaad moodaysaa tuulaad moodaysaa tuulo. Haddaba waa sababkii xornimada qaatay, tuulaad u haystaa ilaa xilligan. Waa dictatori, nin dictatoriya haysta. Dadku way baqayaan, dadkii qurbaha usoo yaaceen walaalayaal, magaaladii oo lagu kala yaaca walaalayaal. Weliba baasaboorkii Jabuuti baasaboor jaban buu noqday. Waxaa lagu leeyahay laasbaasay ma kuu samaynaa, qof dhintay baa lagu samaynaya baasaboorkiisa, kabacdina waad ku dhoofaysaa. War meesha lagu kala yaacay, bal Masar teg, baasaboorkii Jabuuti wuxuu noqday khashi buu noqday. Waa la kala qaadanaya lacag yar, $10 baa lagu kala qaadanaya. Waa baasaboorkii ugu qaalisanaa ee ay doonan jireen, muxuu ahaa, Soomaaliya iyo wasiirada Somaliland ay dooran jireen. Baasaboor qaali uu ahaa, wallaahi inaana been ii sheegin. 2011kii ilaa 15kii baasaboor qaali uu ahaa oo aad loo jeclaa. Laakiin iminka khashin baa laga dhigay oo qof kastaa maanta Jabuuti oo qof markuu maqlo wuxuu maqlayaa sankaraad buu dareemayaa, sankaraad iyo calool xumo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Soo dhowow. Wallaahi waa cajib. Xay ka soo jeedaa walaal? Soo dhowow. Ya Boorama, soo dhowow. Okay, seed u aragtaa xaaladda Jabuuti? Waxay noqotay cadowga Soomaaliya. Seed u aragtaa walaal?
Walaalo, horta waa loo socdaa waxan meesha ka dhacaya. Laba mid a la kala saaro, dowladda iyo shicibka. Dowladdu walaalo dadkayga uma roona, ma fahantay? Ciisena waxaan leeyahay walaal, Ciise qabiil ma yaqaano, uqdadna ma yaqaano. Aniga waxaan leeyahay Hawiye iyo Dirtan iyo Daaroodkan iyo maxayga ay la cararayaan. Ciise aan la doonanina qabiilkiina iyo
Walaal, may ku dhaleen? Si wanaagsan baad ugu soo baxaysaa. May ku dhaleen walaal?
Wallaahi walaala, imay dhimin, imay dhalin, laakiin waxaan ka hadlaya wuxuu Ilaahay ugu og yahay. Ilaahay wuxuu kuri qofka bini'aadanka
War waa qofkii malaa daway dhegeys midaan ku sheegayaa. Malaa reer Boorama waad sheeganaysaa. Boorama qabiilkee tahay walaal? Adoo haddaan kula kaftamo kolleyba dad badan bayna daawanaya, qabiilkee tahay?
Walaal, anuu Jibriil Yoonis baan ahay.
Jibriil Yoonis ka tahay walaal?
Naag reer Dharaaraan ka ahay.
Reer Dharaara?
Haa.
Reer Dharaar tuuladooda sheeg bal magaceeda.
Lafa Ciisaan degaa walaal anigu, ilaa Dar Wanaaji.
Haa, waa runtaa.
Ma fahantay?
Okay, adigoo marka makaahiilku kolleyba waa niman Etoobiyana, way taageereen Jabuuti, waxay ku fiican yihin. Soo dhawow.
Walaal, anigu Itoobiyana kuma taageeray, wax kalena kuma taageeray, laakiin anigu dir Ilaahay baan u taageeray. Waxaana ku taageeray aniga reer Jabuuti waan aqaanaa, Boorama way noogu soo xagaabaxaan, Booramaana ku dhashay anigu. Dadka waan aqaanaa, dad qabiil ma yaqaanaan, dad ma yaqaanaan, kooga weyn iyo kooga yar waa dad iska wada qalbi wanaagsan. Ani dowladooda ma sheegin, dowladooda way xun tahay, waa ogahay, oo odaygaas madaxweynaha wuu xun yahay, laakiin aniga waxaan leeyahay Soomaalidan kale qabiilka walaala la doonanina. Ciise qabiil ma yaqaano, waa qaran. Run mise been?
Waan gartay.
Yaa walaal.
Waan gartay.
Walaal, Ciise ma yaqaano qabiil. Markaa qabiil hadduu wax taraayo Soomaaliya.
Okay, midaan ku weydiinaya, Ciise dhanna ma ka soo gashaa walaal, mise ma ku qabaan? Ciise dhan ma ka soo gashaa?
Walaala, ima qabaan wallahi, dhanna kama soo gelin.
Okay, Jabuuti aad waxaad tiri way soo xaga baxaan, laakiin marka ayna leeyihiin ininkaa noo soo shaqo taga ama shaaqiyadaad noo haydeen, hadalka noocaasa marka ay kugu yidhahaan reer Jabuutigu ama ay dhahdaan annaka reer Borama meesha waxba kuma le, laakiin way noo soo shaqo tegi jireen, marka ay ku yidhaahdaan iyo marka aad leedahay Jabuuti waa dad walaalaheena, way nagu soo xaga baxaan, waa dad wanaagsan, labada hadal say isku qabanayaan marka?
Waxay isku qabanayaan baa kuu sheegaya walaalo. Ilaahay faraheennaba muusimin, dadkuna ma sino. Qofku markuu shaqaysanayo oo xooggiisa maalayo oo xalaal weeyaan, qofku waa in lagu farxa. Wixii hadduuna soo xadaynin auna wixii soo dhacaynin, alxamdulilah. Qofku ha shaqaysto, wuxuu doonaa ka shaqaysto. Ilaahay baa xoogga siiyey, awoodi siiyey, meeshaan doonaa ka shaqaysto. Laakiin laba qof ama saddex qof oo Ciise ah oo Ciise sheeganaya ama Ciise kusoo dhex korin ama Jabuuti kusoo korin, qurbahan iyo Somaliland iyo Soomaaliyada ku koray ayuunbaa waxaan iska idhaa moogta. Laakiin Ciisaha dhaladka cayba ma yaqaano walaal, af Soomaaliba ma yaqaano. Haddaad la doodid maanta laba erey iskuma kaa dhaafin karaayo.
Okay, waan gartay, waan gartay. Okay, waan gartay. May Soomaali ma garanaya, Faransiiska soo qoran amba taa mar rooma sheegay. Mid baan ku weydiinayaa marka, annaku Ciise meesha kuma soo qorin, dowladda Jabuuti baan kusoo qornay inay cadowga Soomaaliya tahay. Adigu Jabuuti marka aad tirahdid, saw lama odhan kara waa cadowga Soomaaliya? Ilaa annaku kuma soo qorin Ciise kuma, ilaa Ciise oo qura Jabuuti ma dego, oo Ciise iskama le Jabuuti, oo qabiilo badan baa dega, Canfar, Gadabuursi baa dega, Isaaq baa dega, Carab baa degta, qowmiyad kastaa dega. Maanta adigu Jabuuti ayaad is leedahay way leeyihiin, qabiilkeed is leedahay? Ilaa meesha qabiil kastaa dega, qabiilkee iskale ood leedahay qabiilkaasaa ugu badan?
Meel weliba waa la degaa. Anigu waxaan leeyahay Somaliland meel welibaan degaa anigu, laakiin marka laga imaado.
May, adiga fikirkaaga Jabuuti ayaa u badan baad is leedahay oo dega, qabiilka ugu badan waa kuwe?
De walaal, anu Ciise maan ku aqliystay. Ciise Canfarta la sheegay maba aqoonin ba anigu, Ciisahan baan ku aqliystay ilaa iyo madaxweynahan oo xilka u hayo maan ku aqliystay. Marka aniga Ciisaan ku bartay Jabuuti.
Okay, Ciisaad ku baratay.
Iyo Samaroon.
Okay.
Iyo Samaroon.
Madaxweynihii ugu horreeyay ma Ciisu ahaa markaa ee Jabuuti wax ka qabta mise Canfar buu ahaa?
Maya, nin Samaroon Siciidu ahaa, laakiin anigu berigaa maba jirin bade. Berigaa maxaan ka sheegay? Waxaan ka hadlaya hadda wixii ka aqliystay walaalo.
Oo Jabuuti markaa waxaad tiri Ciisa iskale, waad maqlaysa walaaliya.
Ciisaa iskale, waayo muxuu yahay? Ciisiyo Canfar baa iskale iyo Samaroonoo la degaa.
Oka, aad baan kuu salaamaya oo kuwa hablihii Jibriil Yonis.
Afar qof oo soo raaca.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Waad arkaysa walaalayaa hablihii Jibriil Yonis ee Etoobiya degayay. Waad arkaysa dadka Etoobiya dega ee Jibriil Yonis kolleyba oo niman Etoobiyaana aad ba u taageersan yihiin Ciisaha. Waxay ku fiicayin inta badan Ciisaha waxaa kasoo horjeeda qabiilka la yidhahdo Mahadcasaha iyo ragga Habar Cafaan la yidhaha. Laakiin markaan ka hadlayno Jibriil Yoniska, markaan ka hadlayno, waa niman taageersan Ciisaha weeyaan. Inta badan isma soo gaadhaan, laakiin Ciisaha waxaad is leedahay waa boqolki inta badan waxay dhahdaan Ciise waa rag taageero weeyaan. Marka runtaan ka hadalno, inkastoo iyagu Etoobiya degaan oona dameerahoguna doox ma wada daaqaan. Nimankaa hadda Maxad Case way isdhaldhaleen Ciisaha. Markay isdhaldhaleen ayay iyagii isku xumaadeen. Waa nimanka iminka soo degay baashi oo kale weeyaan. Waa nimanka iminka Sacad Muuse inalayaalka weeyaan ee Gabilay soo degay, waa saasoo kale. Marka qofi markuu meel imaado uu kugu dhex tarmo, xoole kugu raaga, xoolahaagaad moodaa, waa sidii oo kale. Marka Maxad Case iyo Ciise aad bay iskugu marmeen, saasay iskugu marmeen sidaa sida marka Laxooxda saa loo dubay markasta saasay iskugu marmeen, sidaa o bay qoreen walaalayaal sidaa. Marka Jibriil Yonis waxaan leenahay waad wanaagsantihiin walaalayaal. Haddaba layaab waxay kugu noqonaysaa Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa waa laga dayrinayaa, inkastoo warar khilaafsan ay soo dhex marayaan ama ay soo baxayaan, laakiin anuu kama degdegayo. Warar naxdin laa soo baxaysa, laakiin anugu kama degdegayo warka. Waxyaaba aanan hubin TV-gan Rays Huteer waxaad ka barateen wax runayn laga sii daayo walaalayaal, laakiin warar aanan hubin inaan ka sii dayna xaggan mamnuuc walaalayaal, sababtoo ah hadalkaasi berri buu adig kugu soo noqonaya ama dadka adig ku xiiseeya ku daawanaya. Hadal maalinaad sheegtay berri annaka inuu been nagu noqdo ma doonayno walaalayaal. Waxaa soo baxaysa warar aanan ku kalsoonayn oo Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisa aada loola tacaalayo oo macal xaalad xun uu ku jiro. Laakiin waxaan leenahay dad muslimiinaan nahay dhammaantiin walaalayaal, usoo duceeya in Ilaahay xanuunka uga dhigo dembi dhaaf. Kolleyba waa madaxweyne, Ciisuhuna aad buu u jecel yahay ninkaasi. Hadduu ka tego nin kaloo sidaa u adag weligii Ciise ma soo marayo. Waa ninka qura ee baawarka ku fadhiya weeyaan. Ninkaas hadduu ka tego nin sidaa u adag, sida uu ku soo maro way adag tahay. Hadduu ninkaasi ka tego, Canfartu sida daadka u korayaan waad arki doontiinna meesha waxa ka dhaca walaalayaal. Laakiin waxaan leenahay Allaha.